Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabteyda qiimaha iyo sharafta badan ee kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Galabta waxaan rabaa wax yar oo ku saabsan caafimaadkaaga wax u wanaagsan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ka mid ah laba application ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda qeybtan waxaan kaga hadli doonaa qeybta waxaan kaga hadli doonaa WhatsAppka, sida shaashadda WhatsApp. Marka application WhatsApp aad furatid oo dhex gashid, sida looga arkayo, maxaa la dhahaye, shaashadaas madow uga dhigi lahayd si indhahaaga ay caafimaad u yeeshaan oo cimri dheer ay u joogaan, ee cimri dheer ay u yeeshaan, adigana caafimaadkaaga iyo aada uga taxadirtid iftiinkaas zaa'idkaa si isaga yareyn lahayd. Marka insha Allah isku soo noqod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Isku day inaad filimka dhammaysato, inaad subscribe igu caawiso, inaad like iyo share iyo comment intaba aad ka bixiso ayaan jecelahay, saaxiibkayga qiimaha badanow. Kusoo dhawaada. Haddana waxaan tagayaa applicationkii WhatsAppka. WhatsApp markaan furo oon ku dhufto, waxaan tagayaa saddexdaa shaashad, saddexda dhibcood ee kore. Kadib waxaan ka tegayaa settingka. Settingka markaan ka tago, halkaas ay mareysa ayaa waxaa markay shaashadan kuusoo baxdo oo laba saddexda dhibcood inta taabato, settingka aad tagtid, settingka aad ku dhufatid, kadib ay kusoo baxdo shaashadan, ayaa waxaa kasii tegaysaa accountiga hoostiisa meesha ay ku qoran tahay chats ayaad dhag siinaysaa. Kadib halkaa waxaa kuusoo baxa shaashad kale. Aniga hadda shaashadeeda madow ay ii tahay, anaa hore uga dhigtay, laakiin haddana waa idin tusayaa ayadoo caddaan aan ka dhigayo, kadibna haddana madowga aan ku celinayo. Marka intaan kuusoo baxdo displayga halka ay ku qoran tahay ee kore, halkaas ay ku qoran tahay displayga hoosteeda oo theme ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Markaan halkaa tagno kadib, waxaa isoo baxayo saddexdaa doorasho isoo baxayso. Saddexdaas marka midkaa ka dhigtidba, marka waa ka dhigi doonaa midkan systemka. Haddaan okay dhaho, systemka asaga wax isbedel ma lahan oo system default aa lahaa, waa iska caadi. Laakiin labada wax bedelayo oo isbedelka keenayo waa light midka ay ku qoran tahay iyo midka dark. Lightku waa iftiin sida hadda idiin sheegayay, darkna waa madowga hadda sida hadda aniga yahay. Okay, light ayaan hadda ku dhufanaya. Maadaama ani dark uu yahay oo madow ii yahay, waxaan ku dhufanaya light. Dhag markaas siiyo, wakaa shaashadii waxay noqonaysaa mid cadaan ah. Okay, aan ku noqono mar kale dark anigoo dhahaya. Dark marka haddana aan ku dhufto oon okay dhaho, shaashadda waxay noqonaysaa, way madoobaanaysaa. Marka sidaas darteeda waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan cashirkan oo indhihiina aad caafimaadkooda ilaalisaan, si cimri dheer aad indhihiina wax ugu aragtaan insha Allah. Marka waxaan dareemayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Intii taqaana wayba taqaanaa, intaan aqoonin insha Allah inay ka faa'iidaystaan, inaad videoga share garaysaan oo meel walba micnaha tiimanka asxaab kale ay gaarsiisaan ayaan jeclaan lahaa insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu xiran tihiin. Waxaan jeclahay in asxaab kale oo cusub aad igu soo xiri doontaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.